Deegaankana jabhadii wax lamid tooni ma jiraan, annagu jabhadna maanaan wadin. Wuxuu yidhaahdeen shaqadeydii baanu lagu haystaa iyo waxyaaba noocaasay nagu yidhahdeen. Marka hadalladeydii iyagaa si aanaa waxba oo dhan u duubo u faafiyey.
Arrinkaa raaligelin baanu ka siinaynaa degmada Mandheere iyo Abdaal iyo Lafaruug iyo gobolka Saaxil iyo
Xaal iyo boolojiis baanu deegaanka iyo degmada ilaa qaranka ayaanu ka siinaynaa xaal iyo raaligelin.
Annaguna haddii aan odayaasha deegaanka nahay, waxaannu arrinkaa qaranka ka siinaynaa xaalmarin, annagoo ka xun in magacayaga lagu sawiro qori aanan isar u lahayn Somaliland inta ay jirtay.
Arrinkaa xalayto dhacay aanan ku talagelin ee lasoo dhex mariyey qaranka iyo degmada iyo gobolkaba, waxaan ka raaligelin baan ka bixinaynaa ilaa laamaha amniga iyo ilaa qaranka Somaliland. Waxaan leenahay cafis baan si khaldan loo soo geliyey aanan marka ujeedadiisa ujeeda aanan fahminba oo si khaldan noo dhex maray. Marka haddaaba si khaldan noo dhex maray, dee imkaan xaqiiqada runta waxay ahayd baanu garanno, arrinkaa dib baan uga noqonnay, raaligelina waanu ka bixinaynaa. Deegaankana jabhadii wax lamid tooni ma jiraan, annagu jabhadna maanaan wadin. Wuxuu yidhaahdeen shaqadeydii baanu lagu haystaa iyo waxyaaba noocaasay nagu yidhahdeen. Marka hadalladeydii iyagaa si aanaa waxba oo dhan u duubo u faafiyey oo kordhiyey. Xaal baanu bixinaynaa gobolka iyo degmada iyo qarankaba, xaal baanu bixinaynaa laamaha amnigaba, annagoo ah odayaashii xalayto arrinkaas uu ka soo yeedhay.
Halkan waxaanu ka bixinaynaa raaligelin degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, deegaankeeda Lafaruug. Hadal xalayto aanu ka nidhi oo nala soo dhex mariyey oo aanan ku talagelin, warna aanan u hayn, laba nin oo la yidhaah Khadar, nin Khadar la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Khayre, arrin noola yimaadeen waana la dhacay, xafiis baana laga qaado, waxbaana lagu sameeyey oo aanu ka hadalnay. Arrinkaa raaligelin baanu ka siinaynaa degmada Mandheere iyo Abdaal iyo Lafaruug iyo gobolka Saaxil iyo kaasigaa cafisna waanu weydiisanaynaa in laga siiyo arrinka aanu ku qaldannay ee nala soo dhex mariyey.
Ka gobol ahaanba horta xaal baanu ka bixinayna arrinka xalay toolaana ku kacnay. Arrin fool xun buu ahaa, waanu noo gabaday arrinka, waana loo dhuubay. Marka xaal iyo boolosiis baanu ka bixinaynaa degme ahaan iyo gobol ahaanba iyo deegaan ahaanba. Marka arrinka qalad dhacay buu ahaa, waana naloo dhuubay. Marka xaal iyo boolosiis baanu ka bixinaynaa.
Yaroo khalad xalay toole u dhacay waxaanu ka bixinaynaa raaligelin oo aanaan annagu u badheedhin, hadday noqoto gobolka Saaxil, hadday noqoto degmada Mandheere, qaranka iyo amniga iyo deegaanka oo dhanba waxaanu ka bixinaynaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Annagu wax jabhada oo waddankayga ka jirtaa ma jirto, waxaana maanaan fahminba. Markaa anagu khafladunbaa lanoogu qabtay. Xaal iyo boolojiis baanu deegaanka iyo degmada ilaa qaranka ayaanu ka siinaynaa xaal iyo raaligelin baanu ka bixinay, mananaan u badheedhin. Deegaanka iyaguna nabadgelyo weeye, wax alla wax jabhada iyo wax qoraysita oo jira ma jiraan. Marka waxa weeye halkaa xalay xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay.
Ka hadlaynaa arrinka xalay dhacay 12-kii habeennimo, annagoo Hargeysa ka soo baxnay buuna soo galay kiliibku odayaasha la qalday ee loo dhiibay qoryaha ee la taagay Lafaruug dhexdeeda. Odayaasha arrinkaa waanu ka howlgallay, waananu ku soo guulaysanay. Odayaashina waanu isku nimi, waa kuwa afkooda raaligelinta ka bixinaya. Degmaduna waa nabadgelyo. Annaguna haddii aan odayaasha deegaanka nahay, waxaannu arrinkaa qaranka ka siinaynaa xaalmarin, annagoo ka xun in magacayaga lagu sawiro qori aanan isar u lahayn Somaliland inta ay jirtay, in qori aanu qaadanno oo aanu nabadgelyada khalkhal gelino. Saas laajigeed laamaha amniga iyo qarankaba waxaanu ka siinaynaa xaalmarin.
Deegaankuna iminka nabadgelyadiisii buu ku jiraa, waddanka amnigiisu wuu sugan yahay. Nabadgelyada iyo amniguna dadka ummadda Ilaahay ee islaamka waa u dan. Waxa weeyaan cid dan gaara nabadgelyada ku qabtaa ma jirto, dadku way ku wada qabaan nabadgelyada, dan bay ku wada qabaan. Waxa weeyaan nimankaa, laakiin nimankaa danta gaarkaa iyaga gaarka u ah maxay toolay ay xalay nimankan si kale wax ugu sheegeen, ay si kale wax ku fahansiiyeen. Waxa weeyaan 100% nimankaasi horta way qaldan yihiin. Waxaan u sheegaynaa laamaha amniga iyo cidda kale ay qusayso inay arrinkaa si xil waajibkeeda ay si adag wax uga qabtaan, ay gacan birla ku qabtaan nimanka arrinkaa ka shaqaynayay.
Waxaan mahad celinaynaa odayaasha khaladkii ay ku kaceen, khaladkii la khalday ka garaabay, raaligelinta halkan qarankooda sharafta leh halkan ka bixinaya. Waa marka labaad mahad celinayaa. Sida odayaashu ay sheegeen, laba inan oo deegaanka ka tirsan oo degmadan Ayaa u yimi, waxay u sheegeen iyagoo danahooda wata ayay maran habaabin, iyagoo baroorta iyo xaaska guraya. Waxay yidhaahdeen arrimo ayaa lanoo haystaa, shirkad aanu leenahay ayay xukuumadda iyo xildhibaanada ay naga qaadaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonayna inaad noo hadashaan, qoryaha nagu soo qaadataan, halkaa dabeeto intaasaa annaguna wax iyagu ay ku badbaadayaan. Odayaashiina waxay dee run arrinkiiba run u qaateen, sidii bay qoriga ku qaateen, sidii bay arrinkii miidiyaha galay ayay ku soo baxay. Bacdal isla wakhtigiiba uu hawada soo galay, waxaanu ka howlgallay maamulka degmadu minayo sidii arrimaha aan u soo loo soo xakamayn lahaa. Falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay mahadiiyo inay hawshaasi si fiican ay u soo dhammaatay gobonnimo leh. Waxaan leeyahay degmada Madheer horta waa nabadgelyo, nabadgelyadeedan lagu ciyaari maayo. Inan iyo laba inanoo dana gaara lihina degmada Madheere nabadgelyadeed ku ciyaari maayaan. Waxaan leeyahay nimadaas ha ka waantoobaan. Waxaan leeyahay inamada falkaa galay, labada inane falkaa ku kacay xalay ee amni darrada ka wada degmada Madheera, waa in laamaha amnigu waajibaadkooda ka maraan.